Toosinaya tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba kale lagu toosinayaa tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid dooduna waa turxaanta in laga guraa, taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Kulanti waxaanu wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya. Kana tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay haddanaada dhaqaale weeye.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta ka furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dalbaday in dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ay wada hadlaan.
Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaana soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday.
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Allah u naxariisay Maxamed Muumin Cilmi oo horraantii toddobaadkan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta asqaran loogu sameeyey deegaanka Teedaan, waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelkiisa.
Runtii waxay ila noqon waysa ilaa hadda inuu nool yahay aniga aaminsanahay. Waa yacni maaragtay waan ka gu ilaahay, macnihii waa si dhaba waan u aamini lahaa inuu Maxamed uu maaragtay uu dhintay. Waase dhimay, Allah u naxariisto walaalkeen, Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Tuhumo badan ayaa jiro.
Haddii aynu eegnana gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta deegaano horle waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay goobihii ay markaasi ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa dagaal ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, saraakiil ayaa ku dhimatay, madax kala duwanna waa ay ka tacsiyadeysay.
Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan intuu hawada ku jiro. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Oo mar kale iyo Hiiraan Waan.
Jamareerkeeda jixnada sida shariya khayrba leh.
Kushulkan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya khayrba leh.
Kushulkan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal shirkana guud. Shirkala qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa. Shirki la qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheequne.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ahaa markaasi deegaan muhiim u ahaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sidoo kale muddo fog ka talinaysay degmada Ceeldheer, ayaana sidoo kale ugu dambeyn bannaysay degmadaasi iyagoo aanan wax dagaal ah uusan ka dhicin halkaasi. Al-Shabaab ayaa miinooyin kuwaasay wadooyinka dhinaca koofureed ee laga soo galo degmada Ceeldheer, hase ahaatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka warhela ayaana sidoo kale ka weecday waddadaasi, waxaana ay sidoo kale u wareegeen dhinaca waqooyi oo ay markaasi ay joogaan ciidamada. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada hugunta ay weli markaasi ay qaar qeybo ka mid ah aynan gudahaasi aynan qeybo ka mid ah degmadaasi aynan gudaha u gelin, waxaana sidoo kale ay qorsheynayaan inay sameeyaan miina baaris ka hor inta aysan markaasi gelin halkaasi. Inta badan kadib deegaanka ayaana waxaa ka baxay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamadu ay u suurto gashay qeybo ka mid ah inay gudaha ay u galaan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay sidoo kale isaga baxeen deegaano kale oo aanan ka fogeyn halkay markaasi howlgallada kala duwan oo ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay qabsashada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waa maalin kale oo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, jabna u ah cadowga khawaarijta ah. Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta u yeero wiilasha la khalday ee khawaarijta ah.
Inay kasoo laabtaan waxyaabaha ay maaragta ay ku mashquulsan yihiin oo ah hoogga iyo ba'a. Sidoo kale waxaa rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walboo jooga ay u midoobaan maaragta dagaalka khawaarijta. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin maaragta heer maamul goboleed intaba. Dagaalkan waxaa ku wada jiro guud ahaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay kaashanayaan ciidamadoodii qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa qayb ka ah dagaalka socda. Waxaa kaloo si gaara rabaa inaan uga mahadceliyo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Madaxweyne Qoorqoor, oo xaqiiqdii si hagar la'aana maaragta ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan jihaadka lagu jiro maaragta uga qayb qaatay. Si gaara ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay reer Galmudugow, waad u jeediin in cadowgii magaalo magaalo iyo tuulo tuulo uu uga baxaayo. Doorkiina ayaa taagan oo ah in aad maaragta loo gurmado shacabkii meelahaas ku dhibaataysnaa. Waxaa taagan doorkii maaragta liidinkaga baahnaa oo ay tahay in maaragta xasilinta ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad hambalyo shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Mar walba khawaarijtu dhagartooda way socon doontaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaysan ka niyad jabin arrinkaas. Aada umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu ka hadlayay qabsashada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno amaba dib aynu ugu soo laabano gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistee Maxamed Muumin Cilmi oo raantii toddobaadkan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi dadkii goobtaasi ka hadlay ka mid ahaa Cabdi Muumin Cilmi oo la dhashay Maxamed Muumin Cilmi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay baaritaan dheeraad ay ku sameyso waxyaabaha markaasi fududeeyey dilka sargaalkani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, walaalkay Maxamed Muumin Cilmi. Runtii haddii argagixisada Al-Shabaab ay tahay iyo haddii qolo kale oo ay wax ka dhexeeyaan ay tahayba, kolley waxaan aaminsannahay inuu ku baxay gacanka xaq daran. Goobta oo ku dhintay ee magaalada Muqdisho ee Albaraka meesha la yidhaahdo, runtii Maxamed meel uu tigtigi jiray waqti badan ma ahayn. Maxamed 4 maalmood ayuu magaalada Muqdisho joogay. 2 maalin oo ka mid ah ayaan ogaaday anigii oo la dhashay oo walaalkiis ah inuu halkaas jiro. Markii aan iswaraysanana wuxuu ii sheegay in urur afraad la yidhaahdo oo loo aruurinayo Imaaraadka ciidamo hadda la rabo in lasoo tababaro oo u galay imtixaan oo halkaas maaragta oo course oo u aadi rabay. Halka uu degay waan weydiiyey, wuu ii sheegay guri oo nin korneyl ah oo guutada shanaad xukumi jiray oo Korneyl Faarax Kooshin la yidhaahdo kiisa ayuu ku degay. Labadii habeenoo ugu dambaysana gurigaasi wuu ka maqnaa. Tuhumo badan ayaa jiro, laakiin hoggaanka CID da iyo waxaan rabaa inaan idii iftiimiyo in taliyaha xoogga oo guddi u saaray sargaalkan, maadaama uu ahay sargaal qaran, guddiyaa loo saaray, guddi baa arrintiisa ku howlan. Dee haddii argagixisadii ay dileenna oo Al-Shabaab oo falkaas uu ku dhammaadana, waxaan aaminsanahay gacantii ugu fiicneed uu ku baxay oo waa ahlu janno. Qofkii argagixisadaasu ay disho, Ilaahay ayaa runtii maaragtay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeyey qofkii ay dhaawacaanna inuu u socdo xasanaad intaas uu dhaawacaya. Haddii intaasaan ka soo gudubno, dhammaan annaga hadda wax goonina looga tacsiinaya malahan. Maxamed waa naga wada baxay, marna qaranka uu ka baxay, marna intaana ehel u ah. Aabba waa joogaa, hooyo waa joogtaa, anoo walaala waa joogaa, walaalkii kaloo iga weyn wuu joogaa Axmed, adeeryaal way joogaan, abtiyaal way joogaan, kulli intaana intii la dhalatay oo ehel kuwa aheeday waayo. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay samar ha naga siiyo insha Allahu. Maxamed nin daacada oo qalbi fiican oo ahaa, aniga dhaliya ahaan saaxiibaan ahayni, 8 saacan habeenkii wada hadlayni, subaxdiina Iyadoo quraaciyo hortaallo aan raba inaan quraacdaa, lambarkii koowaad ay soo wacaa waxaa la yidhi ninkii walaalka ahay inuu dhintay masaxa. Runtii waxay la noqon waysa ilaa hadda inuu nool yahay aniga aaminsanahay. Waa yacni maaragtay waan ka gu ilaahay, macnihii waa si dhaba waan u aamini lahaa inuu Maxamed uu maaragtay uu dhintay. Waase dhimay, Allah u naxariisto walaalkeen, Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aad ogaataan aan rabaa xogayaha guuda gobolka Banaadir ee sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow, in walaalkeen la soo gaarsiiyo maanta magaalada Beledweyne, lagana soo qaado oo halkan waalidkii iyo ehelkii ay joogaan ee loo keenay si ay ugu sabraan. Waxaan leenahay Faysal Caraale, walaalkeen, 100% waa kuu mahad celinaynaa, waa mahadsan tahay. Madaxda iisoo tacsiyeysana waa u mahad celinayaa dhammaan, anoo wakiil ka ahaa reer Cilmi iyo ehelka halkan joogo. Waa ku mahadsan tihiin tacsidiina tiiraayada leh. Walaalkeen Ilaahigii weynaa waxaan ugu rajaynaynaa inuu jannadii fardowso uu ka waraabiyo. Kiiskiisii baaritaanka ahayna waa socdaa, dad la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeenna yacni maxaa tirahdaa waa u xirxiran yihiin, oo taasaan rabaa inaan idiigu bishaaray oon idiin sheego. Ilaa saddex qofoodaa u xiran. Nin sargaal ahoo dee ayaantan nin double badge aan haystaa dhahay iyo dictooraan ahay mid dhahay iyo mid asagoo gaashaanlaa qarax baabuur dhiga iyo ciidamada dhexdeeda raaraamo ku jiraan. Marka taasna waxaa waaye koley talisyada iyo qaybaha halkaas ka jiro ayaa baaritaankaas baari doona. Kolley tuhumo badan ayaan qabnaa haddaan nahay ehelkii marxuumka. Taasna waa ugu mahad celinaynaa guddiga oo u saaray taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hogaanka CID da na waa u mahad celinaynaa sida ay heeganka u yihiin habeen iyo maalin aan xogta u kala qaadanayno. Ninkan walaalkeen ah maanta annagaa nool, kolley aan u ducayno. Siduu aabba uu u sheegayna qofkii dee maaragtay qaan ku leh uu nala soo wadaagi doonaa oo ehelka ah. Annagana sidii aan ku bixi lahaynay falkeeda ayaan gelaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aan cafino walaalkeen, faatixadana aan u marno. Aadaad u mahadsantihiin ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidankii xoogga dalka oo ninkaas walaalka ahi oo nagala baxay. Runtii annaga gaar ahaan waa uun dhalayaa laleeyahay maahe, ciidanka moraalkooda maalintii dhibka oo dhacay magaalada Muqdisho meel ciidan la kala maraa la waayay. Haddii meelahan ay ka dhici lahaydna way ka darnaa lahayd. Marka nin la wada jecel yahow ahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, faatixadana aan u marno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu saxiixi waayey heshiiskii shirkii golaha wadatashiga qaranka, qodobada qaarkood uu ugu horeeyo dastuurka qabyo qoraalka iyo sidoo kale xeerarka kale. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha in markaasi qodobada qaarkood uusan ku qancin, sidaasina uu saxiixi waayey. Waxaana uu sheegay in madmadow iyo sidoo kale mugdi fara badan oo arrintaasi uu ku jiray.
Waxaad ogtihiin qodobo ka mida qodobo dhammaystirka dastuurka saldhigiisu yahay oo muddo dheer taagnaa oo dowladda federaalka ah safaradii ugu dambeeyey la doonayey in si aanan waafi ahayn in loo ansixiyo. Puntland way ka gaabsatay iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo danaha Puntland. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhul yaqaan oo cad. Dhulkaas waxaa la rabaa dadkiisu inay si xorriyad ah, maadaama dowladdii dhexe burburtay oo sharci ku dhisan, in marlabaadka la isugu yimaado iyadoo oo qof walba qofka kale uu ixtiraamayo. Haddii dowlad la dhisayo, waxay u baahan tahay wadahadal xaqiiqi ah ku dhisan oo abbaara meesha ay saxda tahay. Waxaad ogtihiin Puntland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay shuruucay ku dhisan tahay, waxay qayb ka ahayd dhismaha dowladda federaalka ah, waxay qayb ka noqotay diyaarinta iyo ansixinta dastuurka ku meelgaarka ee halka jira. Waxay mar walba ku dhaqmaysaa xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla guud ahaan iyo kan Puntland u yaal. Waxaad ogtihiin qodobo ka mida qodobo dhammaystirka dastuurka saldhigiisu yahay oo muddo dheer taagnaa oo dowladda federaalka ah safaradii ugu dambeeyey la doonayey in si aanan waafi ahayn In loo ansixiyo Puntland way ka gaabsatay, iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo danaha Puntland. Si qodobkaas loo xaqiijiyo, dowladda Puntland waxa ay soo saartay guddi dhammaan ka kooban hay-adaha dowladda, hadday tahay golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, inay si mugle uga farabuuqsadaan qaabka qodobada dhiman ee dastuurka loo dhammaystirayo. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi khubaro ah oo dad waayo arag ah oo xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay, wakhtiyo badan u joogay, xogogaal u ah waxa ay reer Puntland doonayaan, iyagana in ay qayb ka ahaadaan qodobada iyo diyaarinta arrimaha u baahan in laga wada hadlo. Puntland waxa ay doonayso ma aha waxay nafteeda u doonayso iyo keligeed, waa aragtida ay u doonayso dalka Soomaaliya inuu u ekaado. Waxa aan doonayno, waxaan la doonaynaa Galmudug, waxaan la doonaynaa Hirshabeelle, waxaan la doonaynaa Somaliland, waxaan la doonaynaa cid walba. Waxaan rabnaa Soomaali mida oo federaal ah oo hal calan leh. Taasaa la rabaa in la wada harsado, taasaan rabnaa in la wada harsado. Inta taas geedigeeda lagu jirana doodi way soconaysaa, laakiin Puntland waxay soo bandhigaysaa aragtideeda, waxay ixtiraamaysaa aragtiyaha ka duwan, waxayna rajaynaysaa marka dambe ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed inay heshiis dhab ah ku gaaraan dalka Soomaaliyeed siduu u ekaanayo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhul yaqaan oo cad. Dhulkaas waxaa la rabaa dadkiisu inay si xorriyad ah, maadaama dowladdii dhexe burburtay oo sharci ku dhisan, in marlabaadka la isugu yimaado iyadoo oo qof walba qofka kale uu ixtiraamayo. Waan rajaynayaa arrimahaasi inaysan fudayd nagaga dhicin. Muddadii lasoo maray dadku way ka ogsoon yihiin. Inta dhalinta yar ee xilliyadaas adkaa aanan soo aragna waxay la tahay waxay ama iskuulaadka ha ku dhigtaan ama idaacadaha ka dhegaystaan ama odayaasha ha ka dhegaystaan, waa xogaal dalkani wuxuu soo maray muddadii u dambeysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibkii dadkeenna qaybtiisay soo mareen inay jiilasheenna dambe aysan marin oo uu noqdaan jiilal ku naalooda deganaan iyo horumar iyo barwaaqo iyo sharci. Middaas ayaa ummaddeenna anfacda, ummadaha kaleeto ee aan deriska la nahay ee dowladaha kaleetona kula dhaqmi karnaa. Sharciga iyo kala dambaynta in la dhowro ayaa dardaaran noo ah.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ka hadlayay qodobada qaarkood iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku diideen inay saxiixaan qodobadii horey uga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ka furay shirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale furitaanka shirka ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale ku sugnaa shirka musharaxiinta Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale. Shirka ayaana sidoo kale looga hadlayaa khilaafaadka ka dhex jira siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, muranka ka taagan muddo kordhinta uu samaysay madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale ku adkeeyey madaxda, waxgaradka iyo sidoo kale haldoorada reer Koonfur Galbeed inay ilaashadaan dowladnimada, nabadda iyo sidoo kale wadajirka heer gobol. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu xusay in dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen colaad sokeeye, iyadoo wixii soo dhacay 30kii sano ee lasoo dhaafay ay yihiin cashiro markaasi dadka Soomaaliyeed ku filan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale soo bandhigay in uu ku kalsoon yahay miro dhalka wadahadallada maanta ka furmay magaalada Baydhabo iyo siday markaasi uga go-an tahay dhammaan reer Koonfur Galbeed inay xiliyadan tabashooyinka siyaasadeed ay qabaan markaasi si wadajir ay u xalliyaan. Waxaana uu sidoo kale ay muhiim ay tahay in Soomaalidu dhexdeedu ay markasta iyagu ay wada heshiiyaan.
Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waay, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dila, maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina, intaan ka baxa nin dhahay. Haddii laysla hadli waayo oo nimaa maalin dhaweyd ii weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada jirta, markaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaan la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed ah muxuu ahay u gaagaabinayo, muxuu ahay si fiican u qabo?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayow, runtaa annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo." Extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalna rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaale soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaan naloo soo dhowaa, ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogoshana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Intaan idiin nimiday waa idiin furnay shirka, annaga waa idinka tagnaye ee adinka isku filaadmaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo leh, dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo hayna. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenahay ukaad adigsaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan maku gaarsiinayo, meel maku gaarsiinayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu hay karo horay. Dadkaan raalli ahaanshahoodaa meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo. Dad badan macnalaha meeshaan fadhi oon xukunkana u soconin, maantana aan haynin, berrina aan u soconin, laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo, fursad ay wanaagga uga dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo. Waa idinla joognaa maanta, berrina waa idinla jooginaa. Sida loo tilmaamo Baydhabo inta iyo inta iyo inta si xorriyada ugama bixi kartid. Muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaano macquul ma aha. Beledkan Dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin, mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ule ma jiryo. Xorriyaday ku wada joogaan, ku wada imaanayaan, lagu wada hadlaa, laiskuna dhegaysanaa. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, cadow aan leenahay hal waaye, Shabaab waaye. Waana dilowhaa, waa dilowhaynaa annaga. Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoraynaayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horayso, geeska gees, xuduudda xadka Itoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku rahaa, badda Indian Oceanka ku gey, Koonfur Galbeed waaye. Meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhaba Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidan isbaaro dhigta baan ka ogolaanayna, ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la ururiyo, waa kuwa tababaro loo xilowhaa. Annaga ayaan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaan ku rahdaa inaan ka adagnahay Shabaab. Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idankiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaha. Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaanay idin goonin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisi waaye. Sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qarax maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo adeegsanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaale xumi u geysay, mid caro kale oo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye. Uga samamayna eh waa kaal dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray u tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn. Meeqa dhallinyaro qurqurxoona meeshaa maanta taagan oo u fadhido ama fadhido oo u fadhido talada dadka wax ku yeeshaan, ay ra'yigooda ku cabirtaan. Adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa? Dadkaasaa u dili lahayd. Bal fikir aad caqligaaga aad ugu noqdo. Wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas'uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunyo iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon leen. Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anuu jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo howd oo gudaha ku jirtay ku soo hareen, ayagu waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato, sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxina, waana idin waxaynaa taagana, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii aan yidhaha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinni waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariina loo faro, Ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaan ugu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maaha, orod dagaalkaan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maaha. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadley la yiraahay weerareen, nin sarkaal oo aad u qiimo badan iyo muxuu ahaa dhalinyaro ciidamadaha ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf lahoo muxuu ahaaye aakhiri adduun macnadana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanaayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan iyo daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariistii janna Allah siiyaan leenahay, annagana dhammaanteen sabir iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya o dhan ayay ka dhinteen. Marka waxaan rabaa maalmo badan oo kale Ilaah idankiisa magaalooyinkeenna Baydhaba waa xor, oo Waajid waa xor, oo Xudur waa xor, oo maxaan ku idhahdaa inta jirta inta badan degmooyinka waa xor, marka laga yimaado Tayeeglow iyo intee kale Rabdhuure, meelahaas. Marka maalmaan isugu tegi doona ayagoo xor. Iyo Tayeeglow aniga magaalada oo iigu horreysay oon deegaankan aan ka bartay ahayd 74-tii ololihii. Marka deegaankaas meel baadiisa muxuu ahay Godlihii Gaalmadoole yaan joogay oo aan ololihii farbarashadii yaan u tegay. Deegaan aad iyo aad u macno badan, khayraad badan, barwaaqo ah, dadkiisu ay aad iyo aad martisoorka iyo soo dhoweynta iyo xushmada ay ugu fiican yihiin oo ahay. Cadowaa joogo, Ilaahay idankiis cadowgaas waa laga xoraynaa waana laga xoroobaa dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhan oo dhiman. Labadan dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ilaahay idankiis waa la xoraynaa xor ayagoo ah oo baabuur laysaga dhex socsocdo oo jidad laga dhisaayo oo waddooyin ka socdaan oo adduunyo ay ka annaga aniga ka oday ahaan waxaa mas-uul iga saaran tahay oo hadafkayguna u yahay dalkan Shabaab la'aan inuu ahaado. Baydhabaan daara dhaadheer ka taagaa madihi. Baydhabo daara dhaadheer dadkeeda iyo caalamka imaan doono maal gasho doonaa daara dheerdheer ka taagan doona haddii alla yidhaah. Laakiin duruuftii iyo jawigii daara dhaadheer lagu taagi lahay oo jidad waaweyn oo maxaan ku yidhahdahay lagu socdo loo samayn lahay ayaan abuuraynaa Ilaahay idankiis, taasaanan ka shaqaynaynaa. Mar kale waxaan rabaa walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Shirkeenna gogoshii dib u heshiisiinta maanta aad joogtaan waxaan rabnaa in laga midho dhaliyo. Laga midho dhaliyo maaha weliba niyad samaan haddii lala yimaado waxaa looga midho dhali karaa muddo kooban. Haddii qof kastoo meeshaan fadhido oo taladan wax ku leh ay dhinaca fiican wax walba ka aragtay, tira sidaan waddadan waaye waddada fiican aan marno, oo kii ka adkaysanaya la isugu tagay la yiraa maya, inta meesha aad noo wadid maahane inta waaye meesha fiicneed loo yiraahdo. Waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan joogto, dadka iyo mas-uuliyiinta iyo akhyaarta meesha joogto dhan, dhallinyarada meesha joogta iyo in badanoo kamida ciidamada dowladda federaalka waay. Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan, ma dhacayso. Ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro. Weli waxaan rabnaa iyaguna inaan u caqli celino, xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waktigu wakti yahay. Askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ku rahaa rasaastii dowladdu ay soo dhiibtay wata oo Shabaab in lagula diriro loogu talagalay, dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo. Sideedaba dadka in uu ku rido, haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sidayda kalaan shacabaan ah uu leeyahaba, qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro. Ninkii dambilo ah oo dadka ayna ka ammaan heli karin, ka noolaa karin, oo maxaan ku rahda ama tuuganimaha ku jiro ama qaabdarro kale ha ku jire, waa lala dirira, la dhaafi maayo. Laakiin ama nin meel taaganoo aniga waxay ila tahay fikir aqab, ama mid meel taaganoo war wanaaggan ha la wado, xumaanta ha la joojiyo, rafaadka ha la dhaafo, dadka ha loo turo dhahaayo ay tahay in xabad lagu ridaa lama ogolaan karo. Wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay. Maantaan la sugaayey meeshaan inaan soo istaago oo aan halkan ka sheego oo walaal iyo waalid dadkan meesha joogan, dadka ciidamada kala furfuraayo ee maxaan ku irahdaa sida qaabka daran u adeegsanayo.
Ciidanka dowladda federaalka, awaamirta dowladda federaalka ay meesha ku joogaan. Dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeday leedahay, amnigeeday leedahay, hay-adaheeday leedahay. Inta ciidanaa noo joogo oo yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Shabaabay u joogaan inay maalintay ku habboonaato deegaankaana ay ka difaacaan, maalintay ku habboonaato la dhaqaaqaana ay dhinaca ka gaaraan. Dowladda Koonfur Galbeed oo soo tabareysanaysay ciidan booliisa oo federaal kuleeyaha lagu kabay si ay, maxaanku irahdaa, ay ula shaqeeyaan. Intaas ayada keligeedna maaha, dowladaha Hirshabeellaa sida ah, Galmudugaa sida ah, booliiska federaalka meelo badan oo joogaa. Intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardhigeeda wax ay ka helayso, laakiin macnaheedu taas weli ma aha inay, maxaanku irahdaa, dadka inay dilaan, inay haraas gareeyaan, inay qashqashaadaan, inay, maxaanku irahdaa, waxayaan marna ma aha. Annagu ma ogol, raalli kama ihin.
Kaasna waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlayay, sida aad maqlayseen, shirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana goobtaasi uu ka hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, madmadowga jiraahina wadahadal lagu dhameynayo.
Baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wafuudda ka soo qayb gashay furitaanka shirkan, labada heer ee dowladeed, Koonfur Galbeed iyo federaalka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, cid kasta oo inta fadhido, brotocoolka iyo mansabka ay ku fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin farxad leh oo ay tahay intaanoo qof oo mas-uuliyiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay isugu yimaadeen shirkan dib u heshiisiinta ah oo looga hadlayo maslaxada ummadda reer Koonfur Galbeed iyo horumarkeeda iyo heshiiskeeda iyo midnimadeeda iyo siday hore ugu socon lahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin taariikhi ah maanta. Runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhaweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa oo dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabadan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon, oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahan, dalkan joogay, wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi ah annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitr waaye. Dadkii sidii hadda horey uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan Oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo. Nabad waayo waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan, nabadaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay ah. Intaan haddii laga baxo, nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aas ka qaybgeli karo ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan lagu dhigay ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laisku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shallo isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa laymoogii, wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shalladaas helo uu wuxuu ku shallaysto uu helo. Timaha aan helayno waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran. Soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada, walaaltinimo kusoo dhowaada, wadahadal kusoo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla kusoo dhowaada. Waxaan si gooda ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintan si mas-uuliyad iyo odaytinimo ku jirta isugu xilqaamay, wakhti dheer geliyey, meel badan u soo maray, u dhafray, shaqadiisa uga soo tegay, ujeedkiisana ay tahay Koonfur Galbeed oo heshiisa horeyna u socoto. Mudane guddoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo asagana nagu taageeray, gacanna nagu siiyey, naguna garab istaagay. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, kusoo dhaweey.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka furmay magaalada Baydhabo.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o, isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka way dhigi weysay sagalee guursatayo ubad way sari weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdoo hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xidhiira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda.